Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan noo wadaa keegaas aadka u quruxda badan oo aadkana u macaan badan. Alaabtan burka maanaan sameyninin, soor ayaan ka sameysanay. Insha Allah waa gudageli doonaa. Alaabtan Ramadaanta loogu talagalay inaba caadi ma ahan. Halkaas saddex xabo oo ukunaha i yaalo, koob soorta guduudana i yaalo oo jariirta ah, sidoo kale qashto iyo waxaa i yaala baking pulver iyo vanilla, subag iyo sokor iyo yogurtka Turkish yogurtka ah oo aan lahayn, aan sokorta lahayn. Sidoo kale halkaas looska i yaalo waa looska baklaawaha lagu sameeyo. Kaaliska arag alaabtan inaba caadi maa. Mashiin baad u baahan tahay, waa inaad mashiinkaas soo diyaarsataa insha Allah. Wax yar caane ayaan ku shubtay, sidoo kale subagii ayaan ku darsaday, sokortii ayaan ku darayaa, ukuntana waan ku jabsanaynaa. Alaabtan waqti badan ma gelinaysid, si yaroo fudud oo simple ahaad u samaysanaysaa. Qarashkeeduna waa yartaa. Soor keeg ah inaba caadi ahayn, keeg wuxuu kasoo baxaya meeshaas inaba aan caadi ahayn. Yogurkii baan haddeertaan ku darsanay, ukuntiina kusoo jabsanay, soortii baan hadda ku darsanay. Soorteeda hal koob bay ahayd. Waa isleedihiin waxaasoo dhan oo qoyaana hal koob soo ma jilcaysa? Haa, way jilcaysaa, laakiin waa wadadeeda, insha Allah waa wada maraynaa. Waa inaad shiidaa ilaa intay si fiican iskugu shiidmayso yogurkii, sokortii, subagii, ukuntii, bakingkii iyo vaniliyihii iyo caanihii iyo soortii. Markay waxoo dhan isku qasbaan, waxaa sameynaysaa weelkaa ku gashan lahayd baad soo diyaarsanaysaa insha Allah. Waa inaad subag soo marisaa, foornadana waa inaad sii shidataa kor iyo hoos, 180 ay ku noqotaa. Alaabtan waa wax badan ay ku jirtay, 40 daqiiqay ku jirtay. Waxaan sameyneynaa haddaas already usoo diyaarsanay, baaquligan ku shuban lahayn baan soo diyaarsanay, subag baan soo marsanay. Haddaa rabta xataa soo buda ee waad marin kartaa, laakiin anigu waa saxankayga inuusan qabsanaynin baan ogahay. Waan ku shubanay. Waxaa is leedahay xoogaa wuu jilicsan yahay. Waxaa sameynaysaa hore foornada ha ka gelin, waa inaad 10 daqiiqa aad sugtaa. 10 daqiiqa kabacdi baa waxaad gelinaysaa foornada. Halkaa biyo iyo liin iyo sokor syrupki ayaan samaysanaynaa. Soorta wax yaroo haylaha ku darnay, biyo iyo liin iyo waxaa weeye sokor iyo hayl. Alaabta boobsiis ugu dhaafayba. Keega uu noo soo bislaaday. Ujeedaa qorigaas istakiinkaa soo qaadanaysaa ama qoriga garilaha. Waa inaad si fiican u juqjuqaysaa, sababtoo ee sokortii aan soo karsanay ama syrupkii baan dusha kaga subanay. Syrupka waxaa bedelay colorkiisa waa haylkii pulverka aan isticmaalnay. Okay, hadda waxaan samaysanaynaa insha Allah stepka kor aan ka saari lahayn oo kale. Cream ma isticmaaleyna, alaabtan jawi yaroo fudud waaye. Halkaa waxaa noo yahay hal xabo qashte ah iyo Turkish yogurt. Marwar caragabjaa noqdaa, ugu qaadan kartaan leh. Waxaa ujeedaan waa yogurt, waa yogurtka aan sokorta lahayn, waa yogurtka adag ee Turkish yogurtka ah. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa qashto, hal xaba qashtaa u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay syrup, noocu doon ha ahaado, kan madow, kan brownka eh, kan cad, syrup un waa inaa heshaa. Hadaa rabtid malab baa ku darsan kartaa, sokoraa ku darsan kartaa, laakiin ani markaas syrup baa ii fududaaday. Syrupka waxaa ku darsaday oo madow, isaga hadhow markaas wuxuu noqonayaa yogurtka cream oo kale, Delvi oo kale u noqonayaa oo vanilla lagu daray. Aad bay u macaan tahay alaabtan, dhadhan waa leeyahay wadataa. Alaabtan Ramadaanta ugu talagalnay, insha Allah dadku inay kasii faa'iidaystaan. Waa wax fudud oo de aad adiga haddaad sooman tahay aadan ku daaleynin oo sheeko dheer ay ahayn. Sidoo kale qarashkiisu waa yaryahay, wax badan ma kaaga baxayo, waana wax macaan oo de markaad sooman tahay qofku macmacaan waxa u badan. Ani ma aqaan, ani alarmiga macaanka ishidan markaa soomanayo, ma garanayo, wax kale uma xiisayo, ma fahanti? Wax macaan inaa cuna u xiisa, Ilaahay amarkiisa. Macmacaanna waa ku dhan yahay oo de yaa wax macaan haddaa u xiistid, alaabtaas kaaliska aragta eh baa kaga soo tuuranaysaa insha Allah. Ramadaanta ugu talagalnay, waa inaad ka faa'iidaysataa, saaxiibadiina usii share gareeya. Hadda korka waxaan ka saarnay yogurkii, lowska marinayna, filinjeerka gashanayna. Alaabtan kaale iska arag, way noo soo qabowday. Haddaan jarjaranaynaa alaabtan. Inaba caadi maha, keeg baa umalaynaysaa, isma dhehaysid xataa waa keeg soor laga sameeyey, sababtoo ah waxaa bedelayo jariirtii iyo inay yacni soor kuu muuqmuuqato. Waa soo shiidanay, 10 daqiiqana way noo sii taalay banaanka. 10 daqiiqa waxaan banaanka u dhigay soorta sideeda markaa wax ku qastid way soo fuurtaa xoogaa ama way kacdaa, ma fahanta? Haddana khamiirna wuu noogu sii jiray, baking pulver baa noogu sii jiray. Marka xoogaa markaa gelinaynay way soo adkaatay. Waa sidii markaa qasaynay oo ku shubaynay weelka oo kale ma ahayn, wax yar way adkayd. Haddaa rabtidna dee waad iska gelin kartaa foornada, u gaaban kartaa, 140 u geysanaysaa, waqti dheer way kuugu jiri kartaa, tartiib bay ku bislaanaysaa, jawi degan. Calaa kulli xaal alaabta waa taasaa. Qaxwahaaga soo shubo, kafeegaaga, shahaaga, waxaa isku fiican tihiin. Kaale iska arag.
Alaabtan waa Ramadaanta, ka faa'iideyso, saaxiibadaada la sii wadaag. Aad ayaad umahadsantihiin asxaabta cusub, aad ayaa umahadsantihiin. Iga raalli ahaada, waxay ahayd dee inaan maalin kasta video idiin soo geliyo, laakiin noloshoo dhan YouTube ma aha. Nololo badan baa jirta, howlo badan baa jirta la qabanayo. Anigu waa chance dhan waa u waayo ana ayaa maan videogan goormaan duubay? Dadkii Snapkayga iyo TikTokgayga la socday iyo Instagramkayga mar horaan duubay, laakiin caawa ii suurta gashay inaan soo geliyo. Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo annagoo caafimaad qabno haddana mar labaadna kulansiiyey. Asxaabay, aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah videogaa sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga. Subscribe lacag idinkuma fadhido, hanagala baqaylin. Annagana markaan aragno dad cusub inay nagu soo biireen, waxaana gelaysa inaan isdhiirigelino, aan dhahno dad baa ku sugaya, ileen dad baa halkan kuu fadhiyo oo ku yiri waxaa sameynaysid baan rabnaa inaan wax kaa barane. Marka insha Allah aad baa umahadsan.